Waxaa farxad u ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska inaan kasoo qeyb gallo aqoon isweydaarsigan ku saabsan cilmi baarista iyo sida xogaha looga helo khawaarijta, ama ha ahaadaan kuwa khawaarijta ka soo galay ama kuwa khawaarijta ku jira markaa ha ahaadaan, la rabo in laga soo reebo, sidii xogahooda loo heli lahaa. Noocnoocyo badana ayaa hadda halkan la isugu yimi. Waxaana ka qeyb gelaya maanta 25 qof oo ka kala socda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo 10 qof ah, iyo Ururka Haweenka Soomaaliyeed oo isaguna 10 qof ah, iyo shan qof oo ka socda iyaguna Wasaaradda Amniga Qaranka, Wasaaradda Amniga Gudaha. 25-kaa qof iyo macalimiinta iyo hay-adda Albany oo iskaashanaya waxa ay maanta aada uga doodi doodaan sidii aqoon iswadaarsigan loo heli lahaa xogo rasmi ah oo laga helo khawaarijta, ama ha ahaadaan kuwa laga soo reebaya ku jira weli, ama ha ahaadaan kuwa khawaarijta ka soo galay ee la dhaqan celinayo. Maalinta labaad oo berita haddii insha Allah, iyaduna waxay noqon doontaa sida loo diyaariyo aqoon iswadaarsigan maanta wixii laga helay, qaabka su-aalaha iyo barnaamijyada ku saabsan xogihii la helay qaabkii loo diyaarin lahaabaa iyadana berito laga doodi doonaa. Maalinta saddexaad oo Arbacada ah waxaa loo iyadana loo asteeyey in loo diyaariyo sida loo sameeyo sheekooyinka lagaga hortegayo khawaarijta, ama dagaal ha ahaadaan, ama fikir ha ahaadaan, ama wacyigelin ha ahaadaan, taas oo lagu taageerayo ciidamada amniga guud ahaantood, gaar ahaana kuwa xasilinta dalka. Seminaarkaas wuxuu socon doonaa saddexda casho. Seminaarada noocani iyo aqoon iswadaarsiga noocan la isdhaafsanayo ama sida su-aalaha loo sameynayo ee khawaarijta muddaynu soo wadnay, hadda waayo aragnimo fara badan baynu helay. La dagaalanka khawaarijta ee si toosa loola dagaalamo, dhinaca fikir, dhinac xoog, dhinaca maalgelinta oo laga xidho, waxaa inoo daahfuray oo hogaaminayay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku shaqeyneynaa xukuumad ahaan iyo maamul ahaanba, muxuu ahaayey, tusaalooyinka iyo tabaha laga guuleysan karo ee madaxweynuhu inoo tilmaamay. Marka inagoo maamulkii ah waxaan doonaynaa inaan fulino amaradii iyo tusaalooyinkii madaxweynaha ee looga guuleysanayey. Khawaarijtuna iminka waxay mareysaa meel gebageba ah. Saddexdan cashe halkan fadhidaana waxaan filaynaa wax kusii tara soo afjaristooda in aynu ay ka helaan howlwadanada kala duwan ee ka qeybgelaya, muxuu ahaayey, tababarka iyo aqoon isweydaarsiga iyo diyaarinta su-aalaha kala duwan. Waxaan jecelahay labada saddexda cashe ay meeshan joogtaan iyadoo aad si kala duwan u joogi doontaan, oo maalina ay 25 joogi doontaan oo ah maanta, berina ay 15 qof joogi doonaan, maalinta u dambeysana 25 qof joogi doonaan oo ay isbedbedeli doontaan, in dadkaas oo tiradooda la isku daray ay aqoon isweydaarsiga iyo isdhaafsiga fikradaha lagula dagaalamaya khawaarijta, ama wacyigelin ha ahaadaan, ama xoog ha ahaadaan, ama xeelad ha ahaadaan, ama kasoo gelinta khawaarijta in gudaha la keeno la dhaqan celiye ha ahaadaan, inay kasoo baxaan fikrada waxtar leh oo iyadoo dagaalkii khawaarijtu gebagebe yahay haddana waxtari kara oo ku biirin kara la dagaalanka khawaarijta. Waxa in khawaarijtii laga adkaado gobolkoodii dhacay idiin caddayn karaa. Toddobaadkii iminka aan ku jira gudihiisa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay mid ka mid ah la taliyayaasha waaweyn ee khawaarijta, weliba la taliyaha oo muxua guddoomiyahooda ah, Axmed Diiriye, guddoomiyahooda khawaarijta nin la taliyo uu ahaa oo la yidhaha Dakhare ayaa iminka xidhan, waa kuwa ugu waaweyn. Marka isku soo dhoobistoodii iyo gebagabadoodii aad iyo aad iyo bay u dhowdahay. Waxaa la doonaya in lagu sii dhiirado oo dhinaca wacyigelineed iyo dhinaca ciidan iyo dhinaca siyaasadeedba iyo dhinaca maaliyadeedba laysu raaciyo gebagabeyntooda. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, hay-adda iyo kasoo qaybgalayaashaba, sidaa waqtiga u ilaaliseen. Shir aqoon suwaasiguna waa inoo furan yahay.